Barnaamijkeeni faaqidaada wararka, qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah dagaalo ka socda soodinta u dhaxaysa Somaliland iyo SSC. Waxaa la isku farasaaray tuulada Boodhley. Wararku waxay sheegayaan ciidamada galay tuulada Boodhley dilayna gudoomiyihii tuuladaasi inay taliyo ka ahayd ama ay hogaaminaysay Qalasad Raxmo Yar. Warar ayaa idinkaga haynaa, iyo sidoo kale Qalasmaan oo ku sugnaa maalmahan dambe magaalada Nairobi, xaaladiisa ayaan war idinkaga haynaa. Barnaamijka waxaa marti ku ah taliye ama Kablow Shiidiye Barrow oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya, booliisna ka ah magaalada Nairobi, dambi baadhana ka ah xaafadda Isli, ayaa warbixin naga siiyey weerarkii la rabay in lagu shirqoolo Qalasmaan iyo siday uga badbaadiyeen iyo xaaladiisa ammaan ee hadda. Sidoo kale dagaalo kasoo cusboonaaday furinta hore ee dagaalka, Puntland oo xaalad adag galaysa, iyo sidoo kale boqorka beesha Sade ama ugaaska beesha Sade Mariixaan oo soo gaadhay magaalada Garowe, muxuu usoo gaadhay, iyo shirka odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood uga bilaaban doona magaalada Laascaanood ayaan warar idinkaga haynaa. Iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageeray go-aanka ama dastuurka in wax laga bedelo dalkana loo yeelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wararkaas iyo warar kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena faaqidaada wararka. Waxaan ku bilaabaynaa Kablow Shiidiye Bare oo war naga siinaya xaaladda Qalasmaan. Kablow, kusoo dhawow. Kablow, waxaan ogeyn xaaladda ee Qalasmaan ee soo gaadhay wiilka halgamaaga ah ee kasoo dagaalamay Laascaanood iyo Goojacade kasoo dagaalamay, inuu maalmahan dambe ku sugan yahay magaalada Nairobi, in la isku dayay in shirqool loogu geysto magaalada Nairobi. Shirqoolkaasi waxay sheegayaan wararka inay ka dambeeyeen sirdoonka Somaliland oo lacag ku siiyey niman galbeedka Africa ka imaaday. Sida wararku nagu soo gaarhayaana la sheegay inay ahaayeen laba nin oo Nigeriana oo bastoolado ku hubaysan ayay rabeen qalasku inay afduubtaan ama ay dilaan. Wararkuna waxay tibaaxayaan in nimankaasi ay lacag siiyeen sirdoonka Somaliland, maadaama Qalasmaan uu ahaa ninkii soo qabtay taliyaha ciidamada militariga Somaliland ee ahaa taliya Faysal Cabdi Bootaan oo hadda maxbuuska magaalada Laascaanood. Muxuu ahaa, kusoo dhawow barnaamijka, taliya.
Waa ku dhowahay, Captain Serious.
Bal warbixin naga sii nimanka isku dayay inay qalaska soo weeraraan, Qalasmaan wiilkaa soo weeraraan ama ay dilaan ama afduubtaan. Bal warbixin naga sii, see u weerareen, xaggayse ku weerareen, xaaladiis waa sidee?
Qalasmaan horta kolley taariikhdiisa Soomaalida dhan way ka warhaysaa, cid kastana way og tahay. Ninkii wuxuu ahaa Faysal Bootaankii intaasoo bilood shacabka SSC gumaaday soo qabtay oo gacanta kusoo dhigay ayuu ahaa. Haddana xabsiga dhigay oo xabsiga uu ugu jiro. Markii uu joogay Somaliland ayaa, markii uu joogay SSC ayaa waxaa aad u raadinay sirdoonka Somaliland, xag way kasoo waayeen. Had maalin dhexdaas ayuu Nairobi imaaday. Markuu saa Nairobi u imaaday ayaa waxay damceen inay dilaan, si alla say ku helaan waxay u adeegsadeen niman oo Nigerian oo tuuga ayay u adeegsadeen. Habeen hore isagoo ku jiro moolka BBS markaa inta galay kasoo damaashaaday oo wixiis kasoo dhamaystay, markuu kasoo laabtay kadib ayay dileen, ayay rabeen inay banaanka u istaagaan oo dilaan.
Yacni banaanka moolkay u istaageen miya ee ku weerareen?
Haa, moolkay ku moolka markuu irday u istaageen, markuu kasoo baxay ayay weerareen. Kadib sirdoonka iyo waxaa la kulmay iyo booliska Isli ayaa la kulmay, si wacanna waa looga jawaabay.
Aan kaa dhexgale, taliya ama Makubwa, moolka BBS saan ogna waa mool cusub oo xaafadda Isli laga furay, aad baana loo ilaaliyaa, askar militariana ilaalisay iyo sirdoon ba aad u ilaaliya, ammaankiisa wuu sugan yahay. Marka markii yacni rabshada iyo buuqa iyo nimankan wiilka raba inay qabsadaan xooga badan miyaad kor ka aragteen ama markaasaad yacni kusoo orodeen? See wax u dhaceen?
Si dhow ayaan oola socon annaka, taa ilgaar ayaan ku haynay, maadaama ninka nin Qalasmaan uu yahay.
Oo waa laidinkala dardaarmay miya?
Waa nagala ragga meesha ku badana tolkiisa waaye nimanka meesha haysta oo Nairobi.
Siyaasiyiintan noodistan ama Soomaalida Kenya.
siyaasiyiinta u badan Kenya haysta waa niman Daarood ee Daarood iyo Dhulbahantana dee waa dad isku mid ah waaye.
Waa hal.
Waa hal. Dadka SSC degay, dadkan dad la dhasho oo heeb iyo maxaa la oo isku hooyo isku aaba waaye, meel ma kala jiraan, waa dad walaalo ah. Marka Qalasmaan dadka kiiskiisa gacanta ku hay oo dhib inay u geystaan damcay waa la taxaabay, xabsi ayna ku jiraan, waana la xisaabtami doonaa.
Tani aan kaa dhexgale, laba nin oo waxaan maqalay Nigerian oo Afrikaan oo loo badinaya galbeedka Africa inay kasoo jeedaan in ay ahaayeen oo haddana saldhig ku yaala magaalada Nairobi xaafadda Islii inay ku xidhan yihiin baan maqalay. Ma run baa nimankii rabay inay faldambiyeedka ay ku fuliyaan wiilkan yar ee dhalinyarada ah ma gacantaad ku haysaan?
Haa, nimankaas way xiran yihiin, si adag ayaana loola xisaabtami doonaa. Waxaana soo adeegsaday sirdoonka Somaliland oo u jooga meeshan oo beryahanba dhaqdhaqaaqa la socday Qalasmaanka.
Ayaga wax dhana gacan adag ayaan kusoo qaban doonaa.
Yacni Sirdoonka Somaliland baa soo kiristay miya? Daawadayaashu tali inay fahmaan baan rabaa.
Sirdoonka Somaliland ayaa ka dambeeyay, soo adeegsaday. Ayagaana rabay inay barnaamijkan ninkan dil ku fuliyaan ama afduub ku fuliyaan, kadibna ay saas uga takhalusaan si ay u dhahaan Faysal Botan ninkii gacanta kusoo dhigay oo intaasoo dhib soo maray waa dilnay, si ay u dhahaan oo
Ama waan u aaray Faysal Cabdi Bootaan.
ay u dhahaan saa ay u dhahaan nimankaanan oo u arnay u dhahaan. Marka hadda kiiskooda meel adag fiican buu maraya, mar dhow maxkamad ayaan soo taagi doonaa saan rajaynayno.
Insha Allahu tacaala, hadduu Alle idmo. Daawadayaal, waad maqashaan. Kaasi wuxuu ahaa taliya Shidiye Bare oo ah nin taliya ama booliska dalka Kenya ka tirsan, kuna sugan magaalada Nairobi, oo warbixin naga siinayay weerarkii lagu qaaday Qalasmaan oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaana wararku ay sheegayaan sidoo kale qalaska inay ku hagoogteen ama ay hadda aad ula socdaan nimanka dhalinyarada ee magaalada Nairobi ay u kala xidhan tahay, ee gaar ahaan xaafadda Islii ee loo yaqaano Team Kazow ayaa la sheegay inay aad u difaaceen. Arrintaasi waa arrin xanuun badan. Daawadayaal, waad maqlayseen baan u malaynayaa. Taliya Shidiye Bare wuxuu sheegay in ay niman yacni sirdoonka Somaliland looga shikiyey inay ka dambeeyeen inay wiilkaasi afduubaan ama ay dilaan. Waa arrin la yaab leh. Qodobkaasi yacni waa qodob xanuun badan, laakiin yacni ninka la baxay maan Qalasmaan wuxuu maciinsaday ama uu u baxsaday laandheerinimadii Turki buu u baxsaday, waayo Kenya waxaa ka taliya reerkiisa ka taliya, beesha Ogaadeen buu u baxsaday. Waxaana ku hagoogtay siyaasadda yani siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ama North Eastern ayaa ku hagoogtay, oo waxa weeye hadda ammaankiisa sugaya. Wuxuuna la dejiyay hotel ku yaala magaalada Nairobi oo ah hotel mid ka mid ah hoteelada ugu amni badan magaalada Nairobi ayaa la dejiyey. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay taliya Shidiye Bare oo warbixin naga siisay wax u dhaceen. Wixii kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Taliyuhu wuu joogaa, contact baana ka haynaa ama lambar baan ka hayaa. Xilli kasta oo waxa weeye ay wax soo kordhaan ama meeshii ay ku dambeeyaan nimanka gaangiska ah ee Nigeria ka yimid ee lasoo karaysay, waan idinla socodsiin doonaa. Halkaasaan uga gudbaynaa. Daawadayaal, waxaan idinku celinayaa xagga iyo muxuu ahaa xaaladda ka taagan ACC. Waxaa soo cusboonaaday dagaalo horle ayaa soo cusboonaaday. Sidoo kale Somaliland waxay keentay jiidaha hore ee dagaalka ciidamo horle iyo hub horle ayay keentay Buqdharkayn iyo sidoo kale Oog, halka maamulka ACC na uu ciidamada ugu badnaa uu keenay Guumeys, Buqdharkayn iyo meel kasta uu keenay. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda ama maalinka soo socda ee berita inuu dagaalka ugu xumaa uu ka dhaco jiidaha hore dagaalka. Waxay kaloo wararku sheegayaan madaxweynaha Somaliland inuu amray in tiknikada Somaliland ee taalla xuduudaha ama Oog iyo sidoo kale Buqdharkayn tuulooyinkaasi in laga qaado oo la geeyo Ceerigaaba la geeyo, isagoo uga baqaya inay tiknikadaasi ay bililqaystaan ama ay qabsadaan markuu dagaalku dhaco ciidamada daraawiishta ACC. Sidoo kale waxaa wararkaan idiin hayna, daawadayaal, ka mid a madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu soo saaray ayaan hore guddi 7 qof oo xaggiisa ka socda oo uu yidhi waxay xalinayaan khilaafaadka u dhexeeya ururada mucaaradka iyo isaga, laakiin ururadii mucaaradka ayaa guddiga ku gacan sayday. Magaalada Garowe waxaa soo gaadhay ugaaska beesha Sade Daarood ayaa soo gaadhay, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa soo gaadhay oo halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Ugaaska maalmaha soo socda wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Garowe, isagoo turxaan bixin doona, xalla u raadin doona khilaafka gaamuray ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale waxaa qabanqaabadiisu socotaa shirweynihii dhaqanka ee beesha Daarood ee ka dhici lahaa magaalada Laascaanood, shirweynaha oo lagaga tashanaya aayaha beesha iyo sidoo kale maamul goboleedyada beesha ay ku leedahay Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa iyo isku xidhnaanshaha beesha looga tashan lahaa. Magaalada Laascaanood maalmaha soo socda sidoo kale waxaa kusoo wajahan boqorka Daarood baa kusoo wajahan, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo kusugan dalka Camaan ayaa kusoo wajahan. Wararku ay fara badan yihiin. Intaa markaan kaga gudbino marka xaaladda dagaalka ee ka jirta ACC, intaanan ka gudbin, ciidamada ACC ayaa galay tuulada loo yaqaano Bodley, halkaas oo ay cagta mariyeen maleeshiyaadkii SNM ee fadhiyey. Ciidamada tuulada Bodley galay waxaa taliya u ahaa oo wadatay Qalas, yacni gabadha la baxay Qalasad Raxmo Yar ayaa taliya u ahayd. Waxaana la sheegaya Raxmo Yar halkaas inay waxa weeye ay ku toogatay guddoomiyihii maleeshiyaadka SNM ee ku sugnaa tuulada Boodley. Daawadayaal, arrintaasi waa arrin guula. Maanta gabdhihii SSC ayaa tooganaya maleeshiyaadka SNM ee ku habsaday dhulka SSC. Waa guul usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan, waa guul usoo hoyatay midnimada Soomaaliyeed. Marka ciidamadii halkaa joogay ee maleeshiyaadka SNM tuulada Boodley way isaga qaxeen. Waxaa la sheegayaa inay maanta ceelka Caynaba ay dul joogaan ciidamada SSC, halkaasoo ay rabaan inay degmada Caynaba ay galaan. Arrintaasina waa arrin kaloo horumara, midnimadii Soomaaliya soo noqotay, meel fiican bay maraysaa. Daawadayaal, dhanka markaan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaq uu ku taageerayo dastuurka, wax ka beddelka dastuurka ayaa waraaq uu ku taageerayo soo saaray, wuxuuna taageeray qodobka dastuurka ee dhigaya in dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Daawadeel, waxaanu ogeyn khilaafaadka raagay ama dabada khilaafaadka dabada dheeraaday ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray iyo ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya soo maray. Waxaa sal u ahaa awoodda aan kala qaxinayn iyo awoodda aan kala yarayn ee u dhexeysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka Soomaaliya haddii ay maanta yeelato madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, waxay xal u tahay khilaafaadkii raagay ee gaamuray ee ka dhex jiray madaxweyne kasta oo dalka soo maray iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waayo, madaxweyne markuu dalku u yeesho madaxweyne ku-xigeen u yeesho, madaxweynuhu isagaa amar, isagaa magacaabaya golaha wasiirada, isagaa shir gudoominaya golaha wasiirada. Halkaasi waxaa ka baxaya madaxweyne kastoo dalka soo maro in qumos loo dhigo, in ra'iisul wasaaruhu uu yacni ra'iisul wasaarayaashii ka shaqayn jiray qorshaha madaxweynaha uu dhibay qorshe aan ahayn ka shaqayn jiray ayaa halkaasi ku dhamaanaya. Marka daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.